Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur.
Laga yaabaa qaar baa farxadda waxa kuriyaga dhiyamina. Markaa anigu kan baan tan baan ku ciidaya, anigu ciideeda waa tan.
Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa iyo martiyaad kalaba. Farxad bay ii tahay maanta inaan
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa kulan dardaaran iyo ducaa madaxtooyada waxa uu kula yeeshay maayirka.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Bal horta marka hore channelka subscribe-ta iyo like-taba igu sharaf, Allaha ku sharfee, aad baad u mahadsan tahay. Marka kale eeg, YouTube-kana waa YouTube-kaygii cusbaa, subscribe-ta ii soo saara, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Dhanka arrimaha dibadda Somaliland warar cusub ayaa jira. Dhanka kale aydhiinmaydan aydhiinmaydii kale wayba ka duwan tahay, iyadoon la gaadhin ayaa adduunkii o dhan laga xusayaa. Aad iyo aad warar baa idiga haya halkaa. Dhanka kale, dhanka jaaliyadda dibadda Somaliland wacdaro waaweyn bay soo bandhigeen. Halkaana warar baa idiga hayaa, channelka isha ku hay. Mudane Cabdiraxmaan Ciro waad ogtihiin wuxuu ku maqan yahay maalintii 18aad dalka dibaddiisa. Howlo badan ayaa jira oo khayr leh. Channelkan ku xidhnow sad update-ka ula socotid. Aad baanad u mahadsan tahay. Aan soo daawano.
Anu waxaan nahay Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur.
Anugu waxaan nahay madaxweynihii labaad dalka Somaliland soo maray. Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Xaashi Ibraahim Cigaal.
Anu waxaan ahay madaxweynihii saddexaad ee dalka Somaliland soo maray. Magacayguna waxa weeyaan Daahir Rayaale Kaahin. Anu waxaan nahay madaxweynihii afaraad ee dalka Somaliland soo maray. Magacayguna uu yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Anu waxaan ahay madaxweynihii shanaad soo maray dalka Somaliland. Magaceyguna waxa weeye Muuse Biixi Cabdi.
Anigu waxaan yahay madaxweynihii lixaad ee dalka Somaliland soo maray ee imikana haysta. Magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Sacabka, sacabka, aawe sacabkii?
Wiigaga soo socda warar aad u xasaasiya ayaa jira oo Somaliland weliba khayr weyn u leh. Ilaahay baana mahadlay mar kasta. Somaliland socdaashoo samadaa dusheediyo xidigahay dul socotaa. Aad iyo aad dadka Somaliland daba cararaya amba doonaya inay lugta qabtaanow, ha ku daalina, socotay Somaliland. Warar xasaasiyaa jira. Channelka subscribe, like saaro, aanu soo daawano.
Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa iyo martiyaad kalaba. Farxad bay ii tahay maanta inaan wejigii hore ee jidka Lowyacadda iyo Saylac inaan u joogo saxiixiisa. Markii campaignkan ku jirnay, madaxweynaha iyo aniguba meelo badan baanu ka nidhi waddadaa waa la dhisayaa. Ilaahay baanaanu kaashannay. Maantana farxad bay tahay inaan u joogo saxeexii. Ilaahay idankii inta kalena waan u joogi doonaa oo waddadaasoo dhammaystiran waan arki doonaa. Gaar ahaan waxaan aada u bogaadinaya u salaamayaa wasiirka wasaaradda jidadka iyo gaadiidka iyo maareeyahaba. Waddadaa waxaa garan doonaa oo halkan uu fadhiyo maanta nin ay aada ugu cusbayd oo aan hore u mari jirin, wasiirka arrimaha gudaha, imigana arkay dhibaatada haysata dadkaasi deegaankaa ku nool labada gobol, Awdal iyo Salal. Ciddii martay waddadaa baa garan karta. Waxaa laga yaabaa inaad 10 saacadood kugu qaadato inaad marto, hadduu roobdaana iska badaa. Intaanu ka nimidna Lowya Caddaaniyo madaxweynuhu markii campaignka ayaa baabuurtii aanu wadanay, sida Cabdalla sheegay wasiirku, markaanu marano Garba Dadar, baabuurta intooda badani waxay noqotay baabuur aan la wadan karaynin. Waynu mari doonaa waddadaasoo dhammaystirantay insha Allah. Deegaanka dadka ku nool waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo kambaniyada iyo cid kastoo dhisa waddada, ammaankoogana ha la ilaaliyo, hana lagu dadaalo inay waddadaasi dhammaato. Waxaan xusayaa oon bogaadinayaa guddoomiyaha xisbiga Xirsi oo markii uu bilaabay waddada Burco iyo Ceerigaabo aanu dad wada isweydiiyena yidhaaheen, "War waxaan suurto gelaynin maxaa ku kalifay?" Laakiin alxamdulilah, maanta ciddii hore u martay Ee imigana waddadaa martaa waa garan kartaa. Waanan ku hambalyeynayaa guddoomiyaha, waayo qofku wixii uu ku ballan qaado ee uu u boga ee uu u bareero ee uu hirgeliyo waa in la xasuustaa. Waddadaa Burco iyo Ceerigaabo maanta qofka Hargeysa ka tagaa, anigoo Ceerigaabo jooga oo berigii dhaweed aanu joogno, sanadkii hore qaramayntii u joogno, wasiirku waa ila joogay oo intaa isna dhinac umu bixine iyo intii kalebe, qof aan u baahnayn baa Hargeysa intuu ka soo baxay subaxii markuu tukaday wuu nagala qadeeyey Ceerigaabo. Dee ma dhacdeen haddaan waddadaa la dhisin. Guddoomiyaha waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Cid kastana waxaan leeyahay lama niya jabo. Markaanu nimidnay xas halkan ee aan guulaysanay, aan soo fadhiisanay, madaxweynaha in badan baanu ka wada hadalnay war waddadaasi inay nagu fashilmin. Ilaahayna waa noo oggolaaday, waana hirgashay. Waxaana leeyahay wax kasta waan qaban karnaa, laakiin waxay ku xidhan tahay inaynu niyada hagaajinno kuna talagalno wax kastoo imanayaan. Dadka deegaanka, wasiirada ka soo jeeda, wasiir weliba wasiirka beeraha, waxaan leeyahay deegaanka ha la ilaaliyo, waddadaasina ha lagu talagalo. Dadweynahana ku nool labada gobolna ha u diyaargaroobaan waddada. Wax alla wixii kambaniyada ugu baahdaana ha u fududeeyaan. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa faysaska dambana inaynu saxiixi doonno oo aynu u joogi doonno innaga oo nabad qabna. Waddankana Allah inoo hagaajiyo. Waxaa farxad kale ah iyadoo maanta waddanku ictiraaf helay oo dowlad uu ka mid yahay waddannada adduunka inaynu saxeexanno fayskii koowaad ee waddada. Allah inta kalena ha fududeeyo waddada. Allah cid kasta oo tiimkaa ka shaqeeyey ee intaasoo dhan shaqaynayeyna waan bogaadinayaa. Iyagana waxaan leeyahay hawsha halkaa ka sii wada. Wasaaradda iyo wakaaladda jidadkaba waxaan leenahay hawl fiican baad qabateena, Allah idinku gargaaro, Allah idinku kaalmeeyo. Wayna dhammaystiri doontaa waddadu iyadoo nabada. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin wasalaamayaa. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay waxay ka mid tahay jidadku noloshay ka mid yihiin. Haddaan jid jirin horumar ma jiro, waxbana ma jiraan. Waana wadooyinka ugu dhaadheer ee waddanka. Waa talabaad baan u malaynaya imiga la bilaabo, kuwo kalena waa la bilaabi doonaa, waa la dhamaystiri doonaa. Inta dowladdaasi joogtana Allah haddii Ilaha yidhaaho waxyaalo badan horumarkaanu qaban doonaa. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliya marka joogaan wasalaamayaa. 18 May baa soo socota, Ilaahay nabad ha inoogu dhameeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliya markasta joogaanba waan salaamayaa. Intiina halkan fadhidana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Laga yaabaa qaar baa farxadda waxa kuriyaga dhiyamina markaa anigu kan tan baan ku ciidaya, anigu ciideeda waa tan.
Tani waa qisada Cabdilaahi Maxamed Jaamac oo ah wiil dhallinyaro ah oo reer Somaliland ah. Waxa uu baaskeel ku marayay magaalooyinka waaweyn ee waddankan Ingiriiska si uu u muujiyo qadiyadiisa, ula dabaaldega shacabkiisa, uga qayb qaata farxadda 18-ka May. Ayuu waxa uu safar qaatay maalmo iyo maalmo uu soo bilaabmay 1-dii May, uu ku marayay magaalooyinka guud ahaan waddankan Ingiriiska, isagoo kasoo bilaabay magaalada Cardiff. 4 cisho ayay ku qaadatay inuu London ku yimaado. Magaalooyin kale oo ka horreeya uu soo maray baa jiray. Hadda Sheffield iyo Leeds ayuu noo dhaafayaa. Waa inankaa dhallinyarada ah oo door biday sanadka inuu qarankiisa kaga qayb qaato dabaaldegiisa, indhaha caalamkana uu kusoo jeediyo, isaga oo baaskeel ku dabaaldegaya uu magaalooyinka waaweyn guud ahaanba u maro. Cabdilaahi waxaan kula kulmay afaafka hore meel ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada London xilli uu safarkiisa ku guda jiray. Telefishinka qaranka ayuuna uga warramay qisadiisa. Safarkaad kasoo bilowday Cardiff ujeedkiisu muxuu ahaa?
Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin baa telefishinka qaranka. Safarka aan soo bilaabay ee dhiimeyda 1-dii May baan soo bilaabay. Safarka ujeedadiisa waxaa maadaama qarankaygii maanta uu ka mid yahay wadamada qaramada adduunka oo dhan, inaan farxadda waddankayga aan waxaan ku muujiyo. Qof walba ujeedda u muujin karaa. Imika laga yaabaa qaar baa farxadda waxa kuriyaga dhiyamina markaa anigu kan tan baan ku ciidaya, anigu ciideeda waa tan.
Marka attentionka caalamka iyo indhaha caalamkaad doontay waddankan Ingiriiska weliba aad joogto magaalooyinkiisa waaweyn inaad kusoo jeediso inaad baaskeel aad ku dabaaldegto.
Aada u weyn, maadaama wadamo wadeen adduun kala duwan iyo dad kala duwan ku nool yihiin, inaan dadka waddankayga aan baro, ay ku farxaan, ay gula farxaan.
Waxaad ii sheegtay mar dhawada aan wax ku weydiinayay inaad ku hamiyeysay tan iyo markii qaranka la aqoonsaday inaad sanadka aad magaalooyinka lug kusoo wada marto ood baaga ku dabaaldegto. Ilaa hadda safarkaaga ka waran, wax khatara miyay kaala timi? Wadanku waa wadan qaboobaa, cimiladu siday ahayd?
Horta inkastoo waqti summer aynu gallay, waqtiga cimilada waa okay, maasha Allah, waxa dhiba ma arag ilaa iyo halkii soo celinaysaa.
Inaan socdo ayaan doonayaa.
Magaalooyinkaad hadda soo martay maxaa ka mid ah Cardiff kadib?
Bristol baan soo maray, Newport baan soo maray. Imika qudhiisa caawada halkan joogna wax ku socdaa, Sheffield baan ku socdaa hadda.
Oo dhaqaaqaysa. Okay, waa sax. Waqtigaaga qaaligaan kelmad kale kusii weydiiyo. Muddo intee leg bad imika ilaa Cardiff ka sii socota?
Imika waxay u qaadatay 4 shay u qaadatay inta soo socday. Imikana waan caawana waan baxaya, Sheffield baan ku socdaa. Dee ilaa intay soo celinaysa qaranka waxaa ku dhimayd dhammaan soo dhan waan sii soconaya, insha Allah.
Inaan dhalinyaraa baa tahay, soo marka waxaan filayaa kolleyba dee waad u xoog weyn tahay oo maasha Allah energyga waad, laakiin safarku muddada intaa dheer marka uu yahay, waxaad is odhan kartaa qof waliba halkiisa ayuu safiir ka yahay oo isdirayaa oo ay tahay inuu juhdi iyo waqti geliyo inuu 18-ka May qurxiyo.
Absolute, absolute. Qof kastaaba haddana halkiisa safar ka noqonayn, qaranku inama taaba qaadayo, inama qurux badnaanayo. Marka qof kastoo dhalinyarta waxaan ku boorinayaa inuu qof kastaaba safar noqdo, intuu u dhow iyo intuu taaban karayo iyo meeluhu mari karayaba inuu ka
Ilaa iyo goormada safarka sii wadaysa?
Ilaa iyo inta halkiisa soo celisan wadaya farxadeeda darteed. Waa ilaa ay dhimaynta dhammaanaysa, insha Allah, inaan wada rajeynayaa intaan mari karayo.
May ilaa 18-kii May, 18-ka cisho bishaa Mayba.
Inaan wada insha Allah rajeynayaa. Waana ku faraxsanahay inaan halkan ku kulanay. Imika qudhida imika Sheffield baan ku socdaa iyo waxaa siri maasha Allah.
Qaranka la sii hadal baad.
Qaranka la sii hadal baad.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa kulan dardaaran iyo ducaa madaxtooyada waxa uu kula yeeshay maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iska dhex doorteen maanta. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa u noqon lahaa mid si hufan uga wada shaqeeya horumarinta magaalada Hargeysa, tayeynta adeegyada bulshada iyo ka jawaabista baahiyaha kala duwan ee shacabka, iyagoo isku duuban oo wada jira. Ugu horreyn, wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, taliyaha ciidanka booliiska, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, meeyarkii hore caasimadda Hargeysa oo halkaas ka hadlay, ayaa bogaadiyey hogaanka cusub ee loo doortay caasimadda Hargeysa. Waxay sheegeen in shaqo badani u taallo xubnaha la doortay oo ugu horeysa midaynta golaha deegaanka ee Hargeysa. Si gaara taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey howlgallo ammaanka lagu sugayey oo ciidanka booliiska Somaliland tan iyo xalay ay ka sameeyeen gudaha caasimadda Hargeysa.
Dee xilku wuxuu u yaalaa ciddaa xeerku uu siiyey. Marka deegaan laga hadlayo, golaha deegaan hadduu 17, hadduu 13 yahayba, iyagu yaallaa. Beelana shaqo kuma leh, reeruna inay galaan maaha. Wixii masqaala darreed wax yar hadday yimaado, waa qof la bedelayo, qof kale lagu bedelayo. Waa labada laba qofoo magaaladii reer Hargeysa. Marka in reera la kiciyo, lasoo geliyo, xeerarkeenu waa qorayo dee caddeynay. Waxaa leeyahay xildhibaanku wuxuu ku waaya karo xilkiisa, waxaa ka mid ah xilkiisa maaha xubinimada, wuxuu ku waaya karaa xitaa qoran.
Dalkeennu waa nabad, Ilaahay baa mahad leh. Caasimadduna waa nabad. Xalayto ilaa shalay runtii ciidanka biliisku aad buu u shaqeeyey, isagoo sugaya amniga bulshada reer Somaliland, gaar ahaan ee caasimadduna aad iyo aad bay ula shaqeeyeen. Shaqadaa aynu qabanaynayna wuxuun baynu u gudanaynay uun waajibaad qaran oo ayna saaran ayuu ahaa.
Waxyaabaha looga baahan yahay ee u taalla labada oday ee cusub ee horena golaha uga tirsanaa, horta waxaa la doonaya inay daweeyaan ayaa horta la doonaya. Waxaa laga doonayaa in khilaafka yaraa sokay intii aanu iman siday ahaan jirin inay ahaadaan baa horta laga doonaya. Arrin badan iyo talo badan baa u taalla, walaalnimo iyo wadajir baa u taalla, waa la kala qaybsamay.
Marka ugu horeysa, daanu xisbigii mucaaradka ahaa ee Kulmiyaan ahoo, waa markii koowaad intaa xilka naga hesheen aan halkan imaadee. Hambaliyo madaxweyne, social media mooye toos hambaliyo. Run ahaantii maanta shaqada weyn ee qabsoontay, inta halkan fadhidaaba mas-uuliyad bay ku lahayd, way shaqeeyeen. Aad baan ugu mahad celinayaa barasaabka hogaaminayay, taliyaha bileyska, wasiirka dowladaha hoose iyo intii dusha kala shaqaynaysayba iyo dhammaan intii xildhibaanada ka soo qayb gashay. Annaga shaqo badan baa noo taala oo ah golahayagii iyo intii naga maqnayd inaanu midayno, oonaan maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka kusii dayn, anigii Cabdikariinna ka shaqayno oo shaqada aanu dhammayno, shaqadii magaaladana insha Allahu tacaala loo dhaqaaqo.
Meerka cusub ee caasimadda Hargeysa Cabdirasaaq Wiiwa iyo meerka hore Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa bogaadiyey doorkii xukuumaddu ay ka qaadatay inuu si nabdoon u dhaco kalfadhigii lagu doortay maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee caasimadda Hargeysa, xilkana lagaga qaaday meerkii hore iyo maayir ku-xigeenkii hore ee caasimadda Hargeysa. Si gaara maayir Cabdirasaaq Wiiwa ayaa tilmaamay in hogaankooda cusub ay hawl culisi u taallo, isagoo xusay inay aaminsan yihiin inay ka bixi karaan haddii eebba la qabto.
Hawshii saaka inoo qabsoontay dadaal badan bay dowladdu ka gashay, hawl adag bay ahayd, laakiin waxay ahayd mid loo baahnaa in la qabto, wakhtigeediina in lagu qabto, kuna guuleysatay dowladdu. Waad ku ammaanantahay madaxweyne iyo wasiirada. Hawsha noo taalla anagu haddaan nahay meeyarkii meeyar ku-xigeenka waa hawl aada u culus, waa hawl aada u adag, laakiin waxaan aaminsanay inaan ka bixi doono, waxna qaban doono, Ilaahayna nala qaban doono.
Waxaanu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa in saaka kalfadhiga noo qabsoomay. Waa xuquuq iyo awood dastuurku xeerku siiyey walaaladeydii markii horeba ay doortay. Waxaan uga mahadnaqayaa inay markii horena 5 sano ay doorteen, maantana igu yidhaahdeen amaanadanu kuu dhiibnay noo soo celi. Aniguna si kalsooniya oo niyad samiya ayaan u aqbalay, waana ku faraxsanahay. Wasiirkayga dowladaha hoose iyo barasaabka gobolkana waxaan uga mahadnaqayaa inay xuquuqda xeerku siiyey mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa inay u ogolaadeen inay practice gareeyaan, iyagana waan uga mahadnaqayaa. Dowladnimadeenna way u wanaagsan tahay in xeerka lagu shaqeeyo, oo marka xildhibaanadu intooda badan ay dalbadaan in ka fadhi aan caadi ahayn loo qabto, in loo qabto.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha mudane Maxamed Cali Aw Cabdi oo halkaas ka hadlay ayaa maayirkii hore, maayirka xilka wareejinaya iyo mas-uuliyiinta cusubba kula dardaarmay inay xoogga saaraan midaynta meel u wada jeedinta iyo wada shaqaynta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, islamarkaana ay xoojiyaan isku duubnida xubnaha golaha iyo adeegidda danaha iyo baahiyaha dadweynaha caasimadda. Waxaa sidoo kale ku booriyey inay mudnaanta siiyaan horumarka magaalada, bilicda caasimadda iyo adeegyada bulshada, isagoo eebbo uga bariyey inuu ku asturo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Madaxweyne ku-xigeenku waxaa hoosta ka xariiqay in dhismaha iyo gudashada xilalka qaranka heer deegaan iyo heer qaranba aanay kala lahayn muxaafid iyo mucaarad toona, balse ay tahay waajib iyo mas-uuliyad wadareed inay wada saaran. Madaxweyne ku-xigeenku waxaa mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa u sheegay in hogaaminta caasimaddu ay uga baahan tahay isku duubni, waayeelnimo iyo dareen midaysan. Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha mudane Maxamed Cali Aw Cabdi waxa uu si gaara ugu mahadnaqay una bogaadiyey duqii hore ee caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelka doorka odaynimo iyo biseylka siyaasadeed ee uu ka qaatay doorashada maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda dalka Hargeysa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddu iyadaa idin dooratay magaalada Hargeysa, way idin doorteen 5 sano ka hor, marka way dooraysaa dadkaa idin doortay, idinkuna cid baad u doorateen inay idin hogaamiso si hawshiina aada u tukataan. Waxaad doorateen meyer Moogaad markii hore doorateen, waa ka dhammaaday xilkii, waa wareejin doonaa. Meyer cusub baa yimiday iyo ku-xigeenkiisii. Meeyarkii ka horreeyey Cabdikariin Cabdiraxmaan waa fadhiyaa, si gaaraan isaga usoo dhaweynayaa una hambalyeynayaa, aniguna ducaynayaa. Maanta hadal badan waxa weeye nuxurku horta Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa si nabadgelya ah oo sharaf leh inay u dhammaatay. Meeyarka cusub, ku-xigeenka iyo xubnaha kale halkan fadhiya iyo inta ka maqan ee magaalada joogtada, waxa weeye waxaan leenahay Ilaahay xilka ha idin fududeeyo. Kolka wax la doonayo damaca bini aadmiga way dhacaan waxoogaa yaryaroo aan dee qofba wixiisu yar doonaya. Marka intii shalay ee maanta gabagabowday maalmaha la isku hayay ee golaha dhexdiisa, waxaan rajaynaya in halkaa ku dhammaatay, anay golaha wax dhibahoo taallaa aanay jirin. Kelmadda innagu aan isticmaalno, duqa magaalada Cabdiraxmaan waa duqii hore, Cabdikariim waa duqii hore, duq cusub baa yimid iyo ku-xigeenkiisa. Duqnimadu waxay muujinaysaa inuu qofku noqdo xil qof isa saaran, waayeelnimo isku soo jiida dadka. Marka hore waxaan nidaamka iyo nolosha iyo faransa ayna faransa inaad laga bilaabo saacadda doontaan intii kale oo aad mid noqotaan, markaasaad ummadda wax tari kartaan, magaalada wax tari kartaan, xilkiinana gudan kartaan. Marka intii yarayday halkaa inay ku dhammaatay, inta kale maqan haddii alla maalinta dambe waa u yeedhanaa, waa soo iyagana. Marka inta xanaftii yarayd wixii dhexdiinna ha ahaato, ka maydha. Haddii ay idinku iska maydha, keligeedina lama hadla inta joogta halkan, inamada xildhibaanada maqanna waa la hadlaya. Intii yareed dhexdiina dhammeeya, meyrada horena ha idinkala ka qayb qaataan leh, meerka cusub iyo meerka ku-xigeenkuna dadaala ka galaan, midnimadiina soo celiya. Ta labaad, magaaladii midnimadeeda haddii yari jirtay ka shaqeeya oo magaaladuna waa inay magaalo midna noqota. Ta saddexaad waxa weeye, war idinkaa laydin doortay, idinkaa soo doontay in laydin doorto marka hore, cidina idinkuma qasbin. Meeyarkii ku-xigeenka imiga xilka la wareegi doonana idinkaa soo doontay, xilkaa idinkaa soo doontay. Xilkuna ma dhib yaro saan moodana maaha. Ummadda iyo magaalada caasimadda waa laydinka rabaa wixii laydin doortay ee maantana idinka laydin doortay inaad ka midho dhalisaan. Labada duqee horena waxaa leeyahay, idinkuna wixii aad soo aragteen oo iyagu weli may arag wuxuu yahay meeyarnimada iyo xilkan, idinkaa soo arkay, ku garab gala, tilmaan siiya wixii aad idinka habsaamay inay fuliyaan idinkuna. Ummadda Somaliland dhammaanteed waxaan leenahay, gaar ahaan ummadda magaalada Hargeysa, midnimada ayaynu wax ku noqon karnaa, amnigeegana inaynu ilaalino. Waxay noo soo maanta ummad la istiraafay baynu hay, in kalena waan suganaa insha Allah, waan ducaysanana. 18 Mayna waa maalin qaran, way noo soo socotaa maalmaha ka hadhay. Ummadda Somaliland meel kasta joogto waxaan leeyahay anu diyaar
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Qalbiga iyo qulubta idiga ogsooniye, 50,000 ee subscribe inagaga tuura, waanu ku rafannay 40,000. Aad baanu mahadsantihiin. Thank you so much.